Xasan Mitoor, hal habeen haddaan shukaanso lahaa.
Soonkii cigaad hadda saa u socotay. Xasan Matoor waa iga badbaaday haddaan shukaansan lahay ku tay Xasan Matoor. Waraa soonkiyaan kaaga xishoonay, ma naga xishoonaabay? Xasan Matoora ii dhiman inaa istaagi karidaa naloor imaanay miyaad?
Xasan Mitoor, hal habeen haddaan shukaanso lahaa.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule, ha ka sugin qofnaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan Kinck oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Saaxiib yaal, sababtaa idin dhaho maalin kasta adigoo caafimaad qaba haddii aad soo laabatay anna aan kula mid ahay, kadibna alxamdulilah u raaciya, waxay tahay wallaahi caafimaadka wax ka muhiimsan ma leh. Haddaa qurux badan tahay, haddaa hanti leedahay, haddaa magaca leedahay, fartaas hadday malax kaa gasho caawa ma seexanaysid. Macaadalahi ka waran xanuuno waaweyn uu Ilaahay naga hayo. Marka saaxiibayaal, Ilaahay caafimaadka inta haysatana ha u siyaadiyo, inta caafimaadka uu ka maqan yahayna Ilaahay ha siiyo. Waxaa kaloo jiro hadda aan la kheyreysanahay wiil aan saaxiibanaho magaaladan degan ayaa xanuunsan. Saaxiibayaal, si qalbiyan ah ayaan waxaa idinkugu weydiinayaa qof kastoo maanta muuqaalkan uu soo gaaro in Ilaahay a u barisid in xanuunkaas Ilaahay ka dulqaado. Gaaladana waxay ku dhaheen khalaas, xanuunkaaga daawo ma leh, goordhow waa dhimanaya. Gaaladan saasay iska leeyihiin, moogta waxay dhimasho ka ogyihiinna ma lehe. Ilaahay yaa xaydil xaraarug nooleeye ah. Maqaayadaa wax ku cunaya isku aragnay, hadduu dhakhtarka yimid noocaasaa lagu soo dhahay, waa isku oyna cabaar. Wiil aada u fiican uu ahaa, waddankaa markaa soo galaya hadda ka hor taleefonka ugu horeeyey ee lii iibinayey qeybuu ka ahaa, lacaguu ka baxshay. Marka Ilaahay caafimaadkiisa dib ha ugu soo celiyey sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaanteen faatixada u marno. Bismillahi raxmaan. Ilaahay caafimaad ha siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaahay caafimaadkiisa ugu soo celiyo, Ilaahay farxadiisa ugu soo celiyo. Inteena qofka afkiisa la saaran yahay Ilaahay baa og oo ducadiisa aqbal tahay. Si qalbiyan ah Ilaahay waxaan uga tugeynaa in Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyo iyo farxadiisa. Waayahay saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni 24 saclaha ahaa iyo maanta inoo bilaabo.
Haddaan jareenahay dawlad ma qabno. Ilaaha dawlad noo, ilaaha noo ma qabo. Dawlad ma qabi ani, madaxweynen ma qabi. Waddankaan ku noolay madaxweyniis bisaa madaxweynii ah oo dawladna iyo Ilaa Rabbiyo Raxmaanoo khayna soo daahiri. Cumro deg deg kurid dadki sheegow dili. Cumro deg deg kurid, cumro deg deg kansarka ku dhacay sheego ay ku rideen, ay ku waxeeyeen. Ilaahay uu cumar deg deg aga dhig.
Saaxiibayaal, saa ogtihiinba barnaamijkeena arrimaha bulshada alaaba 24-ka saac ee u dambeeyey bulshada waxay uga hadalhaynta badnaa ayaan kusoo qaadanaa. Sheegow Allah u naxariisto inuu dhintay ayaa maqaal lagu soo gaaray, dowladdana 2 sano iyo muddo meelaha u xirnaa. Ninkan cadaalad muu helin. Waxaa xaqiiq ah, aniga saa ogtihiinba dalkayga aadaan u jeclahay. Aniga waxay dhalay nin dowladda usoo shaqeeyey sida ninkan heer gaashaanla sare gaaray Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd. Marka anigu nin wadaniya ay dhalay, anna wadaniya ah, dalkayga waa jeclahay. Weligay ma mucaaradin, negativena kuma noqon, haddana kuma noqonayo, waayo dal dhisan aa la mucaaradaa, moogtahay. Kan asaa duca u baahan. Laakiin hal mid maanta mid iga qora: ummad kasta waxay gacmaheeda ku samaysataa lagu halaagaa oo masiibo u noqoto. Soomaaliya buunka qiyaamo unbaa yeeraya maahane, waxa ayan u dhismaynin waxay tahay xaqdarada laga gelayo dadka masaakiinta ee laangaabka loo bixiyey without no reason, sabab la-aan. Dhib iga ay geysteen ma aha, Ilaahay baa qabiilka yihiin u dooray. Taas ayaana lagu dulminayaa, xaq looga gelayaa, xaqoodii loo cunayaa. Dowladdan keliya maaha, kuwii ka soo horeeyey iyo kuwa imaan doonaba. Marka saaxiibayaal, Ilaahay Soomaaliya xaqa ha tuso, laakiin saa u jeedo Soomaaliya buunka qiyaamaa ku yeeraya.
Tanna waxay u noqonaysaa masiibo ay gacmahooda ku doonteen, aakhirana naarta lagu hoobinayo. Adduun inta ay joogaanna nabad waa ka fog tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacab inta uu ku jiro dad masaakiina oo dulman, shacabkaasi farxad iyo reenreen iyo nabad iyo barwaaqo ka fog. Turkiyaa timid, shidaalaa la qodayaa, maxay Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada maaragtay 10-ka wadan ee ugu qaniisan adduunka. Buunka qiyaamole idinku yeeraya, laangaab ilaan dheer iyo buruq idinkoo ku jiro oo saan le baahi idin hayso, ilaa Ilaahay xaqa idin tusinayo aada iska daynaysaan dhaqankan foosha xun, dhaqankan foosha xun ee dad masaakiina aan wax idiin geenin inta la dulminaayo ee kibirka lagu dulminayo. Kibir Ilaahay u sugnaadee, lagama yaabo Soomaaliya inay horumar gaarto.
Ninkan saddexaad oo la leeyahayna waa qarisay, way ka cabsanay. Bishaar waaye. Ani Bishaar ma ka cabsanaaye, Bishaar keliya ka cisma dhihin. Kan saddexaad waa Bishaar.
Yaa.
Ninka saddexaad oo la leeyahay way qarisay oo babaa waxbaa maxay ahayta Bishaar aa ka dhexeeya laleeyahay. Bishaar waxba ma naga dhexeeya, waxaan dirisnimo ahayn oo naga dhexeeya ma lahan. Laakiin Xasan Mitoor hal habeen haddaan shukaansan lahaay, abaalaan u qabi lahaay.
Yah, aniga soonkaa iga badbaade maamadaa masaakiinta anoo gaajeysan ee ii oysay waa khiirooday. Soonkaa igaada hadda saa u socotay. Xasan Matoor waa iga badbaaday haddaan shukaansan lahay ku tay Xasan Matoor. Waraa soonkiaan kaaga xishoonay, ma naga xishoonaadahay? Xasan Matoora ii dhiman inaa istaagi kelidaa naloor imaanay miyaad?
Xasan Mitoor hal habeen haddaan shukaansan lahaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Habeen haddaan shukaansan lahay xataa Xasan, Xasanka tiirisha gado.
Odaxayo waay hadalkeeda bidaar igeliyey. Xasanka tiirarka gadamee dhahday.
Abaalaan u qabi lahaay hal habeen, laakiinse ninka ragga afarow Ilaahay u baneeyey.
Ka waranaya igaar kalaa istaaga laga ridi rabaa oo Xasan Matoor la dhaho Fariid. Kookomatiga joogaa maalin hore iga qosliyo kulaha gabare eed waxay tiri CK Fariid markuu dhaho qeyr ma soo socdo.
Shaayigiisa waaye. Xasan markay ka maseeraysa, ma Xasan ay ilaalin kartaa ayada? Xasan.
Xasan Matoorow, si fiican i dhegeyso. Adhow intaa dhihi laheyd hooshaan yaa igu tashkiiliy, haddaba joog istaag inta kaa soo rido wuu ikufsaday. Welibana markuu ani ikufsanayay ma shuminin meelaa lasoo istaagto. Xasan Matoorow, joog joog.
Kartaa ayada Xasan taa ayada Xasan haddaan kabi.
Xasan haddaan istaag kasoo ridaa may dhihi rabtaa? Iga tag adiga, soonkiyaad igaaday. Wallahi hada mar kale igaadeen soonkiiyaan kuu ilduufay mar kale, wallahi makuu ilduufay, waa diiday. Ee habarteeday ka tahay.
Markan Jamiilo dhaho uu qosli.
Ya.
Jamiile MJ.
No, ninkaa dhibaato badanaa, war ninkaa dhibaato badanaa. Ninka Jabra ahay wuxuu u bixiyey Jamiila MJ. War Xuseen dhibaato badanaa.
Cadeynta day. Jamiile MJ.
Ninkaa magacuu kuu bixiyana makaa haraayo. Ninkan ninkii booyda xaarka bixiyo waay, magacuu kuu bixiyo makaa haraayo. Jamiile MJ aa Jabra loo bixiyay hadda.
Maanta waa la cadeynta day. Okay. Dhib ma laha. Waa caadi.
Internetkan hadduu qof fahmay, horta Jabraa fahmay. Hadda waa la baxay, Kenya la tegey, tiimkaasu iyo waxaas iyo buuqi waa soco waayey, waa la fikiray, dhar masaaya lasoo xirtay. Ninkan internetka waa fahmay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aan luxde.
Cali Dheere hal fariinaa u diraynaa oo ciyaal Xamar ah.
Ya Cali Dheeri aan aqaani maa la daadaansinaya mise mid kale?
Fariintaas la qaadnayaa.
Maxuu yidhi? Annakoo ciyaal Xamar, an ciyaal Xamar ma iya. Muuqaalkan intuu socdo ciyaal Yurubaan ahay, ciyaal Xamar waa ka baxay.
Adimaa annaga masiri kartaa ciyaal Xamar ahay, weligaa waa masiri kartaa bara wada wari. Hal fariin kale waxaa u diray.
Ciyaal Xamar oo ninkan Algeria u socdaa yuusa idin sirin. Ninkan tikidaa u go-an, habeen dambe uu bixi rabaa kadaba hooriya ee baxar gala. Ilaahay idinku dhaarshay, meeshaas maa maraynaa hadda? Meeshaas maa maraynaa? Yacni niyahow, 2000 wixii ka dambeeyey gabdhaha dhashay Maxaa kasi ah? Maxaa qaldan? Waa fahmi waaye wax qaldan. Wixii ceebta ahaan jiray caadayba ka wada dhigteenba internetka. Wallaahi been kuuma sheegayo.
Caawo wixii ka dambeeya, caawo laasta waaye magaca Jareer Weyne godkaa la wada geeyey. Caawo wixii ka dambeeya magac Jareer inaan isku soo wada qaadi doonin, magac Jareer in afkiina laga maqli doonin. Waxaa jirta daqiiqad yar oo istaag Digfeer ku geeriyooda Sheego wax macale sida hadda oo la sheegay. Waxaan aad ugu xumaahay Sheego oo ka dhashay qoomiyad oon waxba tireynin. Waxaan aad ugu xumahay qoomiyadda beesha Jareer Weyne halka qof usoo madax taagayay inuu ka geeriyoodo. Halkii qof lislahaa wuu naga ambibixi doonaa dhibka Soomaali ka qabna, qofkiina macasalaam wuu dhin. Jareerey meedaa wadanahay.
Saasaa u hadlin. Ilaahay xayi uu kaa dhigay, waana nooshahay. Dadkan oo idil iyo adduunkaana Ilaahay yaa abuurtay. Waa fahantimaano walaalkay, saasa u hadlin. Gooray noqotaba Ilaahay dadkan xaqa waa tusaa insha Allah, gooray noqotaba. Marka saaxiibayaal, wixii maanta ugu weynaa arrimaha bulshada, qodobadii ugu weynaa, qodobka maaragtay walaalkeen dhinta, Allah unaxariis, sheegu ahaa. Waa u wada duceyneynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay iyo Soomaaliyo idilba, war haddaad barwaaqa rabtaan, war haddaad maaragtay waddamadan deriska ayadoo meel kale la aadinba ee adduunka hormaray haddaad rabtaan inaad ku biirtaan, walaalayaalow iska dhaafa faquuqa iyo qurunka iyo xaqdarada iyo kibirka. Kibir Ilaahay u sugnaadee. Waana idin salaama.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule. Ha ka sugin qofnaba.